Cayaaryahanka kooxda Toronto United oo ka waran, magacaaga waxaa weeye? Ka waran runtii cayaartan hadda 1-1 ay maraysaa, kooxdani runtii waxba iska bedela cayaartooda?
Wallahi guusha xagga Ilaahay aan ka sugan, laakiin anaga wixii dadaal maarata oo dhinacna xagga insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo mataqaan xooggan saaran.
Laakiin waqti kale idin haray runtii, half time idin haray, marka wax ma ka bedelaysaan ama sidiina ku ciyaaraysaan?
Kas dambe waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysano si mataqaana oo ugu fiican oo fursado leh hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haye, goolka hadda ugu dambeeyey si runtii khalad uu ku yimid mase cayaar fiican oo ay soo bandhigeen weeye?
Waxaan u malaa dhinaca difaaca inuu yahay, laakiin waa sakiirina hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haye, idinka ka waran goolkii aad dhaliseen, sidee buu ahaa?
Waa gool aad iyo aad mataqaana u fiican oo lagu raaxaysto oo shacbigana ay ku raaxaysan karaan.
Haye, su-aasha ugu dambaysa runtii kooxdiina runtii waxaad u malaysaa goolkan markii lidinka dhaliyay inay ciyaartooyda aad u xumaadeen, ma runtii niyad jab midi ku keenaya goolkaasi?
Wallahi kaas niyad uma aragna, lianna waxay tahay banooniga caddi madow waay, marba waa laga reyn karaa. Waxaan u imaanay halkan in laga reeyo ama aan reyn, labadaas natiijana mataqaanaa waan rajaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Bedel adigana wax bedel samee, bedel sameeye, bedel waa la isla meesha.
Wallaahi maaragta ciyaar oo mar hore aan sugeynay ahayd, mar hore aan isku soo dhacan dhawdeyna team aan aga badanay. Marka haddana finalka imaadeen, anagana maaragta tiyaara u nahay. Kooxda waa koox oo sanadkan la dhisay oo cusub.
Waxaan dhihi lahaa kolleyba waa cayaar final ah. Kolleyba waxaan rajeynaynaa kolleyba gool haddii ilaa yidhaahdo, laakiin kooxda naga soo horjeeda waa la cayaarnay, waa ka badinay hadda kahor, laakiin hadda sidii hore xoogaa way ka adag yihiin. Insha Allah haddii ilaa yidhahdo waxay noqonaysaa cayaar. Ha cayaartoy cusub bay keeneen, inta hore u dheli jirtay laba qofood, saddex qofood ayaa kaga jirta. Kolleyba insha Allah daawadayaasha inaan cayaar fiican usoo bandhigno way fiicnaan lahayd. Insha Allah taasaan rajeynaya hadda. Annaga kolleyba sida kabtankeena uu sheegay ee idiin sheegay, 12 fanaanood baan leenahay, 12 cayaartooyna waan nahay, waa isku kalsoonnahay. Cayaartooy dhalinyaro waxaan nahay isugu timid wanaag iyo weji. Insha Allah waxaan jecelnahay si aan isula sii joogno. Dee dhalinyarada magaalada degan inta rabto inay nala cayaartana welcome, way noo imaan kartaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa guul. Waxaanu rabnaa inaan soo bandhigno ciyaar wanaag, ciyaar xiisad iyo xamaasad leh oo dhammaan dadweynaha ay daawadaan oo la isxishmeyn doono. Dhalinyarada dhalinyaraan wada saaxiibanahay waaye, wayna imaadeen, maxaa lahay, finals. Haddana waxaanu jecelnahay mar labaad maadaama aan isku baxeeno banooni sidii kii hore aan ciyaarnay oo kale inaan ciyaarno oo xumaataysan ku jirin. Wallaahi waa ku jiraan dhowr weji oo cusub, laakiin anaga kolay waxba iska kama bedelin dhinaceena. Marka waxaa inoo daran anaga dhinaceena inaan waxba iska bedelin, maadaama aan rabno inaan dadka muujino isbeddel inaasan tiimka uusan u fiicnayn oo tiimka inuu mar walba isla jooga ay duulaadno aan rajeynayno.
Next year waxaa ka qayb galaynaa Somali Week, team cusub aa soo dhisnay maadaama dhalinyarada ay cajabiyeen say u dheelayaan.
Ay soo codsadeen inaa u dheelo, marka waxbana kama qabi kolley. Insha Allah next summer waxaa waaye tiimkaasa striker oo ahay, tiim fiicanna waaye. Kheeraan rajeynaynaa dhalinyaro yaryar oo haddana final dheelayaan. Insha Allah caawane rajo inay ku guulaystaan aa u rajeynayaa. Toronto United waaye tiim hadda la dhisay waayo cusub, sanadkan la waxeeyey. Tiimkana liiga ugu horreeyay ka qayb galaan, weli ma ay lose gareenin, every game way win gareeyeen. Marka caawadan waxay dheelayaan gameka finalka, waxay rajeynayaan inayna caawa gameka ay win gareeyaan. Habeen dambane final aan leenahay dhinaca kale oo dhinaca sooska ah. Marka habeenkaas waa dheelayaa, ana iyakaa rabaa inaan u dheelo. Marka waa kaasa maaha, aad baa ugu faraxsanaya because maxaa yeelay dhalinyarada dhalinyarahaas naqaano waaye, saaxiibanahay, dhalinyarana si fiican u dheelaan waaye. Dhalinyaro waxaa waaye isku ra'yi ah, one program ah. Marka maadaama ay saas ay yihiin, aan waxaa jeclaysta inaan programkooda la qayb galo.
Wallahi guusha xagga Ilaahay aan ka sugan, laakiin anaga wixii dadaal eh maarata oo dhinacan xagga aan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo mataqaan xooggan saareen. Kas dambe waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysano si mataqaana oo ugu fiican oo fursado leh hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan u malaa dhinaca difaacan inuu yahay, laakiin waa iska fiirina hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa gool aad iyo aad mataqaana u fiican oo lagu raaxaysto oo shacbigana ay ku raaxaysan karaan. Wallahi kaas niyad uma aragna, lianna waxay tahay banooniga caddi madow waay, marba waa laga reyn karaa. Waxaan u imaanay halkan in laga reeyo ama aan reyn, labadaas natiijana mataqaanaa waan rajaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Run ahaantii laakiin waxaa weeyaan meeshan waa banooni. Marka horeeto maybe diyaar maysan noon ahayn, laakiin haddina maybe waxay leeyihiin waa soo adkeenay. Marka ciyaar wanaagsan ayaa noqon doontaa oo dadka dhammaan ay ku farxi doonaan, hopefully.
Cabdikariin, laakiin waad og tahay runtii inaad la cayaarteen oo 7 gool aad runtii aad ka dhaliseen. Marka sidii ay runtii surprise-ka uga dhigeen kooxda Albion oo dhinaca kale kooxaha ugu fiican ka mid ahaa, idinka laftigiina cabsi ma idinku jirtaa oo maarata meeshii Albion martay inay idin mariyaan?
Ma u malaynayo, sababta ah annaga isma bedelno. 12 qofood, 12 funaanadood ayaan wadanaa. 12kaas qofood iyo 12kaas funaanadood, labadaas koobood, insha Allahu tacaala waxaan natiijeynaynaa inaan ku guulaysano. Qof bini aadan dambeeto aan soo keensanayno ma lahan, maadaama u baxeeno ayaga iyo haddaan u baxeeno, maxaan lahay, Manchester United today, it feels the same for us. Dhammaan dhallinyaradeena waan isku duubannahay. Waxaanu kaga duwannahay dhammaan tiimka kaleeto waxaa weeyaan waan isku garanaa qofka fadhiisanaya iyo qofka bilaabaya. Coach meesha ma joogo. Coach waxaa inoo ah yarka la yirahdo Cabdiraxmaan oo asigana ciyaartooy ah. Dhammaan waana wada xishmeynaa. Waxaana weeyaan meeshaan habeen anaa dhahi karo anaa bilaabayo, hebel ii fadhiiso oo hebel adiga bilaab, hoo kabtanka xiro. Sidaas ayaan ku wada. Run ahaantii aniga waxaan ka jeclaan lahaa inta ay sameynayaan ciyaartooy asoo joogo inay ciyaartooy kala keeni lahaayeen, laba midkood inay soo galaan, ama banooniga ay faraha isaga qaadaan, ama haddii kaleeto inay si team rasmi ay noqdaan ee ciyaartooy rag isku xiran ay noqdaan, iswalaalsado. Sababtoo ah banoonigaas markaan kasoo wada baxno, dhammaanteen waan isla wada qosolnaa, waxbaan isla cunnaa. Marka wax naceebina ma dhex yaalo, laakiin meeshan waxaa taalo waxaa weeye waa yaa raba inuu team noqdo, yaase raba inuusa team noqdo.
Run ahaantii, ciyaartooy ahaan haddii la dhaho, kooxda Banaadir ee koobka qaaday waxaa kaga jiro oo garoonkaas gashay ninka la yidhahdo Maxamed Shariif. Qofka keliya kusoo xigo oo coach ahaana waxaa weeye Faris. Inta kaleetoo dhan mee ku jiraan.
Wallahi, insha Allah, waxaan rajaynaynaa kooxdii ciyaar wanaag, maaragtay, ciyaar wanaag soo bandhigta ayaa guusha ay raacaysa kolay.
Laakiin Farisow, kooxda kale waxay ii sheegeen in ciyaartooydoodii hore ay yihiin, idinkana wajiyo cusub aad kusoo darsateen. Ma taas ma runbaa?
Waa siday ayagu u maleeyaan, laakiin siday tahay maa sax.
Haye, laakiin kuma jiraan ciyaartooy cusub?
Wax ciyaartooy cusub uma jeedaan.